Ma garat.
Siciid soo qabso mal. Siciidow soo qabso. Ninkii Siciidba farku ka bad weeyaan, Ilaahay uu ogyahay.
Wadankii uu jooga Siciid waa la xidhaya, iska dhaaf.
Mal Siciidow soo qabso. Hal lagu xidho waxaan odhan doonaa soo daaya Siciid.
Free Siciid.
Mal Siciidow soo qabsana.
Liibaan Baaba war haadha, Liibaan baaba lagugu soo wereeraya. Maxay hayday Siciid mad iska dhaafti, dab lugaha u gelini.
Ya.
Xarwado lugaha u gelina. Liibaan baa maxay hayday 10 qol, xataa qabiilkaagii baa la koro oo la caayaya, dad uskaga caayaya, ma garat? Oo waxay yihiin ba la aqoonin. Maya, anigu waxaan leeyahay wuu soo noqonaya horta, maxay ahayday Liibaan.
Dhammaan waxaasoo dhan waanu garanaa, oo dadka xundhurta ka hooseeyey weeye, salaaxi jira halkaa xundhurta ka hooseeya.
Haa, soniyaanu kuu sheegay, qofka haddaanu reer Sugle ahayn ama reer Caynaasho ahayn, anigu shaqadooda ma aqaan waxay kala sheeganayaan.
Marka horta Idiin sheege, Xirsi Cismaan baa saa isku taajiraysaa, qof baa ka dhigaysaan Xirsi Cismaan, qof baa ka dhigaysaa.
Wayna reabtiga isku loohaan marka.
Anna waa reabtigay, walaa waa reabtigay.
Haa, anigana way dhaleen.
Dabeetana ninka reer iskuuliya raa Caynaashe, ilmo Caynaashe halkaasay ku garaacayaan laabta, annagoo bamakaahel, annagoo reer iskuulo bamakaahel.
Ma garat.
Kuu sheegaya nimankan annagaa kala dhaqaan, ma garat?
Maxay horta i dhegeysata Cawaalow, ninka reer Guutaale iyo nimankaasina
Inta la qaadanayo baanaa kuu sheegaya wallah.
Maxay horta ii kaadi mal, waa qof baan kuri, waxa weeyaan Xirsi baa qofa, nimanka laandheeraha waxa weeye nimanka ilma Caynaashe weeye, laabtaasi sidaa u garaacaya. Dhammaan waxa yaryare kutaanta yaryare meelaha ku nanaban ee Burcay iyo agteeda iyo ha jooga, halkaa xundhurta ka hooseysay garaacaan, waayo waxay soo laabta garaaca laakiin ma gaadhayaan, waa ka xunna. Dabeetana halkaa xundhurta ka hooseeya dharbaaxa la dhacaya oo yaa ku maqlaya, halkaasaa la arkaya ee xagga hoose yaa arkayaba. Hello, Xirsi Cismaan bay ku wada maalaysa, sii daa.
Wallahi caadi waa runtaa, wallahi aniga hooyaday laabtaysaa u garaacan jirta, anoo naag ree hebelo ree hebela, markaas ya ayaa naga fadhiisay islaantaya. Marka inaadeer waxaan leeyahay horta wuu soo noqonayaa Liibaana, wuxuu imanayaa maxay ahayday waddankiisa Ingiriisku soo noqonayaa. Dee ninka waa la burburiyey, digintaa laga dhigay, ma garat? Waxaan u malaya markaana wax badan fashilaayo dambangelinaan ka joog. Marka walaal, maxay ahayday, dowladdan waa la dhaliilaya, waa la mucaaradayaa, odaygana noo adeerkana waxba lagama sheegayo, de sharaftiisa lama dhaawacaye. Khaladku sameeyey muxuu shalay toolu biibiile wata, muxuu dadka wuxuu xidhaya? Hadda waxa lagu leeyahay waa lagu xidhaya, car wadankii kaale, kan baa la xidhaya, kan kalaa la xidhaya. Anigu ma fahmaya walaal, wallahi inaanan fahmayn waxa wixii aan shalay toole aan lahayn. Dadka xorriyadooda hala siiyo, dadka yaa la mustaafiri, wixii baa hadda wadankii ka socda. Innaguna mucaarad baaba, annaguna dadkii difaacaya baan ahaynay, xisbigeen difaacaya walaan anigu UCID iska watay. Haddana yeelkadeeda maxay ahayday, dee dadkii mucaaradka ahaa un baan nahay. Dadkii la soo halgamay ee kursiga saaray ayuu xabsi buu geliyey, qaar wuu xidhxidhay, qaar waddankuu ka saaray.
Ninkan baa hadlaya, nin baa hadlaya, nin baa hadlaya.
Kastoo ay dhacday Siyaad Barraba Dhigi jiray marka ciidanka boolisku meelaha soo maraan, qori AK-47 ayuu is ag dhigi jiray annagoo afadhino.
Aamus.
Wada aragteena qorigii maalintii wadani soo baxay uu ku dabaal tegayey, qoriguu isku ilaalinayay buu ahaa. Kastoo ay dhacday Siyaad Barraba oo xadhigga ka bilaabay saaxiibadii. Siyaad Barre dictatorkii weynaa wuxuu xadhigga ka bilaabay saaxiibadii. Annaguna mujaahidku inuu xadhigga naga bilaabo waa dee waddadii Siyaad Barre, waa wax waa sifooyinka dictatorka. Dee lama kala adkaanayo, nin walba in adeeradiibuu ayuu dee staff iyo
Sii daa.
Siyaad Barre ma joogna, manaan arag odaygaa yara maxay kasoo celcelinaya. Markaas maxay ahaydeen, dadkii uu kuraasida saaray ayaa meel walba ka caayaya, ka difaaca inta kusoo cararaysaan Caaqil Maxamed ka difaaca oo meel walba ka caayo haysto oo maxay ahayday kartoon iyo wax walba kusoo waxeeyey. Dadku wasiiradii siiyey, meel walba siiyey, mashaariicdii siiyey, iyagiibaaba saarana. Annaga marka maxaa naga rabtaan? Annaga ma wuxuuna siiyey odayga yar? Qabiiladayada iyo xaafadaha iyagii daamaha iyaga ma waxbuu siiyey? Yaa annaga waxaaba rabnay ilaa reeabtiga iyo gaashaama iyo inuu wax hagaajiyo. Waa maxay dadkan? Wallahi waa dad walwalan wala. Marka dadku meel walba siiyey oo meel walba fadhiisiiyey ayaa mucaarad ku ah. Marka annagana maxay naga sugaysaa? In caaqilka iyagiibu xidhay oo maxay ahayday jirdil loo geystay odaygan, maxkamad ba ha lasoo saaraan anigu leeyahay inaade, wallaahi bilaahi maxkamad ha lasoo saaro. Oo maxay ahayday Liibaanaan waxaan idhi sawira iska qaad odaygan hala maxkamadeeyaba.
Markaa ku socday.
Waayo, waxaan siinayaa.
Maxamed oo ku salaamaya.
Ayaa soo dhow.
Oo dhowahay inaad aad ku salaamaya, asxaabta kalena waan salaamaya, Mujaahid Mawliidna waan salaam.
La deganay soo dhow. Laga soo dhow.
Yaa.
Sii daa inaad qofna ma joogaan malaynaya.
Haa, war maxaa waa caaqil, waan ku salaamaya kolley in dee caaqilkii labaad ee reerkaa tahay, dee caaqilkii horena waan ognahay wuxuu maray, laakiin kolley maadaama uu bahashii dabadda ka joogo aad baan uga mahad celinayaa in waxa weeyaan.
May waa Waa xanuunsanay, waa sakaraad ba ninka u baxayaabe.
Haa, wanyow, anagu nimanka xirxiranan meesha geynaan kusoo tabacnee tabac iyo tiiraanyo beelay. Dee inaad waxa weeyaan haddii garxajisnimo aysi ahayn maanta burburiya adar anagu kuma burayno, waxana waa dhalasho. Iyagana waa la iska qabanaya, waxa weeyaan meel ba looga soo wada jeesanaya. Wixii sidii Muuse hadday u fashilmaan dibaddaan dhigaynaa, dibaddaan dhigaynaa. Anagu Garxaj waa Garxajis iyo waxaa ma naqaano. Meeshan waa qaran, qaran baan anagu dagaalamayna, cadaalad iyo magaranaysaa lagu hogaamiyo. Laakiin dee hadday cadaaladda ka leexdaan annaga naga bilaabeen, adeer dibaddaan u tuuraynaa sidii Muuse. Liibaana waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, waan arkay. Dee bal waan eegaynaa meeshay awlaha isku dambeeyaan. Anugu wax kaloo aan kasii iraada ma garanaya. Dee caaqilkeediina dee dibaddu joogaa, dee Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dherer baan u weydiinayaa. Laakiin midnimada Garxajis, Maxamedow, saa inaad waxa weeyaan ma noqonayso siday iyagu doonayaan ay maanta.
Siday doonayaan noqon maysa, siday doonaynaa bay noqonaysaa.
Haa.
Maxaa mid buu ahaanayaa waraabayaal dambe oo ka kala dhex qaraabanayaan ma jiri doonaan. Innagu waxaan ka shaqaynaynaa waxaan mideynta Garxajis waa anay igu bilaabmaysaa, aday kagu dhammaanaysaa.
Ma jira. Haa.
Markaa gacmo wadajir wax ku gooyaan waynu aragnay, innagoo kala maqanna waynu aragnay oo waynu soo joognay. Dee lamaynaa qaan gaadhin le shalay maynaan imane. Waynu Garxajisoo kala maqanna waynu soo gaadhin, Garxajisoo wada joogana waanu soo gaadhin. Mideynta iyo Garxajis mideyntiisana ayuunbaa wax lagu goosanayaa, kala maqnaantiisana waxba laguma goosanayo. Waa sidii berigii hore un. Koob koob iyo ku shuban maysa.
Marka dhammaanteen, Maxamed, inaad waxaa noo taalluun, anigu waan soo koobayaaye, waxaa noo taalluun in taas inaan ka wada shaqayno. Victim baan ka dhigana xukuumaddan iyo sidii Muuse hadduu waxa weeyaan dariiqa saxda mari waa meesha. Muuseba qabiili baa ahay, maxaa qabiilnimada u diiday isaga? Ninkii kasoo tacab iyo tiiraayo beele dhiigga cad iyo dhiigga madooba u dhaceen inaan anagu manaan caaqilkeed bu ahaa, anagu maanaan ogolayn.
Dadkii caayi jiray ee raamaha wuxuu reerkooda caayi dhegeyso.
Anigu intii kamaan hadlina waxa ku waan yaabanaaba.
Dadkii reerkooda caayi jiray ee Muse Cabdille caayi jiray, hablaha Muse Cabdille caayi jiray, Cire caayi jiray, mar ay dameer ka soo dhigaan iyo mar naag ka soo dhigaan samayn jiray, waa kule Muse Cabdille aan difaacina. Ka warrama.
Inaan waxaas waa iska, waxaas iyaguna waa iska aragti gaaban, waa aragti gaaban taasi. Aan waxba ka oran maayo, waa tolka dhexdiisa, laakiin aragtidooda meel dheer ha gaadho. Anagu waxa weeyaan dee qaran baanaan u dagaalamaynay, waxa weeyaan xukuumad fashilantay baan markii horena ka dagaalamayno, dee noqotay. Dee waxaa la yidhi aakhiray cadaalad taallaa. Dee waxa weeyaan dee cadaaladiina ka tegey oo kasii tegey oo kasii tegey, waxa weeyaan reer yar, koox yar oo reerkiisa ku ururiyey qarankii dhammaa ee Somaliland, mujaahidiintii ugu qaalisanayd ee adeerada ay u soo halgameen ay u dhinteen oo cadaaladii la luntay. Dee cadaaladii markii aan kusoo celinay waxaasni maanta ciraa dhaamana, dee qaniin baa ka hoos dilaacay. Qaniinkaana inaad Garxajismo wada jecla inta wanaagsan iyo inta waxa weeyaan wax garanaysa iyo aqoon-yahanku. Dee qaniinkaana si Muuse hadduu iska qaban waayo, dee meesha wuu isagaaba isdhaafinaya. Anagu qabiilla ku difaaci mayno, markii horeba dhiigga cad iyo dhiigga madooba usoo shubnay. Inaan waxa weeye hadduu tiisa gara waayo maanta qaniinkaasi ay musuq iyo kula kacaan iyo magaranaysaa. Dee maanta caaqilkii gudsay ku sameeya waan aragnaa. Anagu ma ogolin, Ilaahay baana dilaye. Dadka aragtida gaaban lana waxaan leeyahay aragtida ka kora. Garxajis mid buu ahaanaya, reer la kala degaya ma jiraan. Adeer idinkaa tegaya baa waxa kooxaha yarare waxa weeyaan qowleysatada doonaya inay laba mushaharlayaal noqdaan sidii Muuse Biixi kooxdiisii oo kale ah. Ma noqonaysa, waan ku Garxajisna mid buu ahaanaya, idinkuna wallaahi dhulka laydinka taagaya.
Haa, dhulka
Wana Garxajisa waar inaad waxa weeyaan awr hore qoladii baana calaacastii baana dhex yaacday oo istiri magacyo kale noo soo qaadatay iyo akoonna fiiga moogti oo tiri reeri jamba lagu kala tuuro reerkii midaysnaaye ee waxa weeyaan iyo isyahan qaar dhex yaaca moogti. Meeshana waa TikTok oo inta qalbadu jabantaa soo gashaba.
Ya markaa isku duubnaada, isku duubnaashuun baa muhiima inaan intaa ka wada shaqeyna. Maxamedow, dadka aragtida gaaban lana markaad aragto oo layska tuuraa moogta.
Maxay waxaan ka
Idinku markii hore baba farcasti maadahayne dadkii arag iyo liibo, waxaan leeyahay mawliidka iyo hablo badan oo aqoon-yahanoo meesha kuugu iman jirayba, dadkii farcastaa kamid mid ahayn moogta.
Maw maana ka mid ahayn.
Inkastaan anigu far ya.
Kamaanaa mid ahayn, waa lii jiray farcast.
Marka khayr badan baa ku rajeynayaa. Aragtideena ha ahaato Garxajisoo isku duuban, Garxajisoo mida. Dadka jambalada riixa iyo magacyada iyo sawirada gaarka ee soo qaadanaya Garxajis iyo waa Ciidagale iyo waa Habar Yunis iyo waxaa ka sheekeeyana iska ilaaliya.
Maya, waxaas qolkaygana kama Cabdiraxmaan, qolkaygana kama shaqeeyaan.
Waxa weeyaan waa dadka.
Qolkaygana dadkana laguma caayo, maygna laguma qaato. Arag siyaasi waa laga doodi karaa, mid kale waa la riixi karaa, laakiin caymo taalo cid allaale cid loo laga caayo qolkaygana ma jirto. Waxaan soo dhawaa Siciid. Waar Siciidow, soo dhawoowo, malwarka keen, wadankii baad joogtaa. Soo dhow.
Aad baan ii salaamaya. Nagsoo joogtaa badidafaadug.
Soo dhow.
Alheedhe, waxaan ku yidhi Xamdo, sidaad moodid adigu wax kasta maaha dunidan, inaad mar kastaba waxyaalaha raad ka tagtid ma wacna mugta. Zamanka raadkaa la iska ilaaliyaa, ma fahamto? Wax ogaal loo soo hadal anaga wax kastaba ku iftiimiyna, qoraal iyo miid iyo cod iyo fiidiyoba, ma garato? Markaa soo fariistay halkaad wax kasta ka shubtay laga yar qurxday horta.
Dee halka maanaa waxba kama shubaabaya halkan.
Horta wixii fiidiyo aad leedahay oo dhan delete garay kuu jiray, delete garay wixii hadallada delete garay. Anaa wax badan ku og anigada aaminsanta soo maa delete garay, ma garato? Horta qofkii ugu horeysay mucaaradada media bilaabay anigu ahaa. Liibaan macalinkiisa baa Liibaan kale u doodaysaan iminka, ma garato? Qofkiis reer Soomaaliya ugu horreeyay mucaarad bilaabay media, kabacdina jabhad bilaabay anigu ahaa, jabhaddii caalam. Markaas xaalka sidaad moodaysaa maaha, ma garato? Dalkan aad iminka aan joogno oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka yahay, waxaa loo dhiibay meel haawanaysaa, meel aan wasaaraduhu xitaa karaasida laga qaatay, daahayaashii laga goostay, baabuur lala baxsaday, gobolo ciidamadii macawis ku wareegayaan iyo caagadii caanaha, dirayskii oo magalansa dadkii ka yaaceen. Dal horta aan waxba yaalin ayaa lagu nimi. Dal hee wax alle iyo wax yaalaa haba yaraatay inuu galay duufaankii tornado yaa ee Maraykan duqan jiray ayuu horta Cabdiraxmaan Ciro meeshan gacanta ku dhigay. Tii Maraykanka saa u duubi jirtay, u xaalifin jirtay, guryaha jijimi jirtay, dadka xagga hoose gelayeen, tii baa lagu nimi, ma garatay?
Iyo luuqa lambarkaaga maxaad igu soo dhigi weydeen lambarkaaga?
War waa kuu soo dhigayaaye, wallahi hadda waxyaalahan ku hayo.
Waa Siciid baa maqashaa. Waa salaamo.
Siciid habeen hore habeen hore habeen.
Siciid waxba badagtay.